Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida titleka ku aragtaan, sirdoonkii laxsanaa ee Hargeysa oo lasoo dareeriyey. Waayahay, nimankaasi aafooyinka ay u geysteen Hargeysa, shacabka u geysteen, masaakiinta u geysteen, dumarka u geysteen, carruurta u geysteen, ee xumaan lahaa, ee fiidiyooyo quruna lahaa, ee biyogelin lahaa, nimankii horta dibadda loo soo saara. Waxaan haddaba halkan kala hadlayaa dadkii la aafeeyey ee dhibaatooyinka loo geystay ee reer Hargeysa. Nimankii bannaankaa laydinku soo saaray iyagoo qaqaawan. Nin waliba wixii lagu sameeyey wuu garanayaa. Magaalada bartankeeda ha lagu wada toogto, bartanka magaalada nin walowba kaga aarso oo ku dhex dil. Waanay ahayn dee dayuus baa tee iska noolow. Raggii jawaanada idinku guranayay, idinku madaxa idin gelinayay, ee guryaha idinla tegayey, ee wixii idinku samaynayey bannaankaa yaallay. Iyaga mid baan arkayay handikaabahoo hadlaya oo leh ciidamadii qaranka ee sirdoonkaabaa dibadda loo soo saaraya, waddanka difaacaya. Kuwaa taageeraya iyo iyagaba magaalada dhexdooda ku dila. Anigu run baan idiin sheegaya, ma gabanno, munaafaqadana ma naqaan. Raggii hablaha madaxa ka garaacayay yaanay noolaan. Waa haddii in uun dhiig iyo uus idinku jiro, in uun aad damiir leediin. Nimankaasi dhaqan iyo dadnimo iyo diin wax allaale wixii aynu ahaynba waa baabi'iye. Miyaad aragta? Waxaynu xasuusannaa inan yar oo reer Hargeysaa oo ka hor tegay xusbiga Waddani oo Xirsi ku soo dhoweeyey airportka, oo intay qaateen gaadhi shacaba ay fiidiyowya tuseen, ee uu baxsan jiray, qori doonan jiray. Waxaa xasuusataan nin shaqaysta oo guryaha dhiso oo ciidagala ah oo gabadh ay kaga cabaadinayaan guri, isagoo salaadii subax ka lahsan guri gabadh ka cabaadaysa galay. Markuu galay, ugu galay nimankaa baaskoolo dabadii siday ugu wadeen dheg kasta qarxiyey. Nimankii waxaa lagu sameeyeyow, bannaanka bannaankay nimankii kuu joogaan. Dila, yaa ninka noolaan, yaa ninka bixin. Iyaga iyo ka taageerayaba dila, oo kuway wada shaqaysan jireen ee idinsoo tilmaami jiray. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Kuwa sii hadhayna waxaan leeyahay ha laga daba keeno, ha laga daba keeno. Kuwa sii hadhay dhuundhuumanaya ka daba keeno. Waayahay, taa waxaan ku leeyahay hambal iyo hambalyaan idin leeyahay. Nimankii soo xaadhayow, maamulkow, taasina waa wanaaggaa samayseen oo weydin yaalla. Xumaha waddaanna waanu sheegaynaa, wanaaggaa samaysaanna waanu sheegaynaa. Ogaada, mar haddaad nimankii dadka ku tacadiyi jiray ee jawaanada ku riiji jiray ee waxa xun sawirrada xunxun ku samayn jiray, mar haddaad dibadda u soo saarteen oo aad kuwii ay wax ku sameeyeen aad u soo saarteen, maasha Allah. Waxaan se eegayaa kuwii wax lagu sameeyey bal ficilkay geystaan baan eegayaa. Dadkan inuu baaba'ay iyo inuu weli wax ka nool yihiin baynu sugaynaa innagu. Halkaasi waa qodob oo waa sirdoonkii leexsanaa oo meehanaabaya magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Godobtiina Raggii lahaa daba sitaan. Aan eegna aayaha taas horta. Halkaa qodob baad iigu haysaa. Qodobka labaad waxaa dhacay oo aanu hambalyaynaya maamulka Puntland. Ma naqaan annagu qabyaalada iyo qurun. Waxaa dhacay inan yaroo Yamaniya yaa waxaa dhegadeeyey nin askariya. Inan yaroo Yamaniya ayaa waxaa dhegadeeyey nin askariyoo Puntland. Ninkii intaasoo sannadood baa lagu qaaday, waa la qabtay. Odhan maayaan iyagu Puntland buu ahaa, waxaa la odhanayaa Soomaali bay ahayd. Eeg dhegta dhegta weeye, ogaada. Inta la xidhay intaasoo sannadood lagu qaaday inankii yaraa iyo reerkoodiina maamulka oo dhan baa la kulmay oo waxbaa la siiyey. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, magacii baa loo hiiliyey. La odhan maayo Somaliland buu ka yimi, Puntland buu ka yimi, Jubbaland buu ka yimi, Koonfur Mudug buu ka yimi, Bituu buu ka yimi. Soomaali baa la odhanaya, ila isma ogidin. Halkaasina guul iyo gobonnimo wey. Hambalyaan leeyahay, waayo dad magana oo gurigaaga jooga, carruura weliba. Hadduu nin weyn dhegadayn lahaa cilmi qabneen. Inan yar wac wac tii ka raacday baa ka raacday. Shaadhkii baa laga bixiyey, maxkamad baa loo diray, waa lagu xukuma, saasuu kugu daayey. Taasina waa hambalyo aan leeyahay reer Puntland, hambalyo magacii Soomaaliyeed. Anigu ma aqaano waxaana dhow, meeshan dhow ay ka sheekaynayaan, meeshan dhow ee ay qodqodayaan ma aha. Laguma yaqaano waa Somaliland iyo waa Hebeland, waxaa lagu yaqaan Soomaali ayuu Yamaniga ku yaqaan de. Marka Yamanigii baa hambalyeynaya Soomaali, waa dad jira leh. Guushan ayaa keenay Albudlaaniya. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale, Koran, ninkii Koran Dhaqle waa bilaanigis. Koran waa bilaanigis, masaajid kuxaarina waa bilaanigis, Abi Afqarmuunina waa bilaanigis. Waa raggii baddeena doondoonaya, ma ogtay, isu rajaxayay, saddexdiiba waa bilaanigis. Waryaa, gobolkii la odhan jiray iyo eriyadii Maqalle ee Tigreya wuu ku daayey, Tigreya gacanta ku haysata. Waa yahay, Elektriina way ku dhex jirtaa, Faanana waa ku dhex jirtaa. Bal hadda dhegeysta, dameerkii hilibka ceedhin cuni jiray doofaarka ahaana ee dee oromka ahaa wuxuu wareegaalaysanayaa dhulkii uraagta Soomaalida, Canfarta ayuu leeyahay ciidankeena, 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 ciidankeena. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo triangle war ayaa ku socda oo Oromana ma difaaci karto. Triangle inuu bilaanigis yahay baan idiin sheegayaa. Triangle war baa ku socda. Tigreya iyo Electriya iyo Amxaaro waa saddexdii qoomiyadoodii halfweightka ahaa. Waxaan kale dee Etoobiya ma sheegan karaa, waa dad la yidhaahdo waa caynkan iyo caynkan. Been idiin sheegi maayo. Faanona sida ciidamada u qabqabanaysa wadinka arkay. Kii haystay wuu ka bixi kari waaye Maqallo oo diyaarad yuu kaga soo cararay. Been idiin sheegi maayo, Addis Ababa soo cararay. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Itoobiyana sidaasaa ciribteeda ku baaba'da. Saylac iyo Lughaye iyo waxaas way ku daayeen. Haddaba nimankii Koran Dhaqle iyo ninkii masaajidka ku xaaray meelay bilaaniga sayn. Ilaahay baa Soomaali wata. Dhulkan dadkan Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahayna xaq buu arkaa, baatil ma qaada. Ilaahay baa ka qabtay. Amxaarkii yaraa wareegaalaysanayey iyo tuugtii Ilaahay baa ka qabtay.
Waayahay, bal waa inanoo waxaasay ku hadlaysaa, waa heego. Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Inan baanu la hadli karayna, Ilaah baanu abuurtee. Taloma reer Hargeysay la moodiyey. Inanta uma jawaabne. Kow, horta taasina ilmaadeerayaa waa taa oo ninkii Oromka ahaa wuxuu ku wareegayaa inaa Cagjar iyo Uraag iyo Canfar iyo ayuu gula keena ciidamo xaabo xaabo xaabuu yaboohinaya, xaabo yaboo ya baadida geelayaa ku yaboohaye, baadida geelayaa ku yaboohaye, xaabada iyo biniaadmiga yaa ku yaboohaye ayuu taagan yahay. Ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Eeg, intaasoo kunoo qowmiyadood oo isu yimi aan midna mid la ashahaad ahayn ayuu Soomaali moodayaa. Waayahay, taasina waa taa. Aanu galo bari, aanu galo bari, bari Isaaq bari, aanu galo Isaaq bariyow. Aan isweydiinno ka jeedo iyo ujeeddo waxaa leedihiin iyo waxaad doonaysaan. Bal ii sheega maanta, waa su'aal jawaab leh. Erayna waa Garxajis. Garxajisow, Ciraa la wareegayseenoo kursigii yimi, Ciro aad la wareegayseen kursigii yimi, idinku maxaad doonayseen Garxajis ahaan? Wax ansara may haysaa? Wax ansara may haysaa? Ma haysaan dee. Waayo dadku mabda buu leeyahay, waxbuu doonaa, waxna wuu diidaa. Korankaa diida, korankii teg, maxaad doonaysaan? Waa yahay, bal ii sheeg. Ma jirto. Waa yahay, waxaan arkayay dad leh hayaay Gabiilay baa dhakhtarkeedii loo weynaynayaa. Eg, bini'aadmiga Ilaahay abuurtay lama xaasido, bini'aadmiga Ilaahay abuurtay lama xaasido. Reer Gabiley danta guud bay yaqaana, dan shaksiyaada ma yaqaanin dee. Magaaladooda, horumarkooda, caafimaadkooda, waddooyinkooda ka shaqaynaya. Adiguse maxaad doonaysaa? Horumar ma ogolid, waxbarasho ma ogolid, waddooyin ma ogolid, caafimaad ma ogolid, riigag in lagu qodo ma ogolid, dhaamam in lagu sameeyo ma ogolid. Waxaad doonaysaa nimaanku doonayn inaad qasabtoo tiraado laan baa layaa waxaan jirin oo lagu shaqaysanayo. Ayaad anigaba reer baryo way sognahay labadiinu, waxba yaynaan beenu sheegin. Bal qoodhiin iyo xaladiin iyo xintii Soomaaliyay waana ku wada jirtaane. Inta Garxajis bari dego iyo dhulka Habar Jeclo degto, ballu mara meel aad istaado fadhiiso shaah ka cab oo nabad ku yara fadhi, wallaahi ma jirto. Siigada iyo darxumada iyo dulliga ka muuqda wallahi inaad malaynay. Sidaana yaa u galay, iyagoo galay. Iminka sanduuqa horumarinta ee Yurubiyaanka laga guro miisaaniyadda Burco halkaasay ka taagantay. Cid allaale cid loo dhiibo iyo ciddii wax ku qaban lahayd baa laalaya, halkaasay taagantay. Waxay ku leeyihin annaga reerka yaana laga qaadi. Haddana waxay idhahdeen wixii Shiikh xaggaa ka xiga ayay dowladdu fadhidaa. Yaa fadhiisiiyey? Adaa fadhiisiiyey. Eeg, afqarmuunka sac Gabiilay oo kale. Eeg, dad xun way ku jiraan oo wax xun way samaynayaan, sida sac Gabiilay oo kale. Sac Gabiilay degaankiisiina horumar baa ka socda, annagana dagaal buu noogu baaqaya. Ee kaasoo kale waa afqarmuune, laakiinse afqarmuunkiisu, laakiinse haddaan waxa uu ku hadlayo yeelo, anaa kasii afqarmuun oo kasii dullisan. Ninka caynkaas. Midda kale, Harti naftiibaa haysa, waa laga gardaran yahay. Anigu run baan idin sheegaya, nimankaa Isaaq Bari ayaa ka gardaranoo bilaayo wada oo aan dad doonayn oo degaan doonayn oo deris doonayn oo aan iyagus doonayn. Tusaale badan baan maanta idin siinaya. Afkeeda qarmuun bay kala haysan laadahay. Waxaa dega Ceerigaabo markaynu ka nimaadno Hartiga iyo ummadda kale, intaasoo jiliboo garweyna, Muuse Ismaaciil, Sacad Goys, waxaas way degaan. Jilib jilib shaaha la cabbaa kuma jiro. Anu run baan idiin sheegaya. Oo iyagii baan Xamud hebelkay Xaamud baan waxba soo ogolay. Ka tallaabso, Biciidaa yimi, jilib jilib biyo la cabbaa kuma jiro. Waa Axmed Faarax Biciidooy, waa Bahoyey, waa Iidleey, waa Basambuurey. Wallaahi inaanay meel soo wada fadhiisan. Haddana waxay ku leeyihin huwan baa halkano. Horta bal adigu seeg, intaadan debadda waxa ka socda eegin, bal gudahaaga eeg. Intaadan qof aflagaadayn, bal iseeg Biciido, bal Garweyne iseeg. Dadkan ma stupid baa moodeen in la isgaranayo? Sooma ogid? Horumar iyo dadnimadana idinkaa ka soo horjeeda. Marka Garweyn tidhi nin dhaybar u xidhan yahay oo garbaa lahayoo dhimanaya, Ismaaciil Xaaji Nuur yaana matela, Biciidana yidhi dilaal waa la xidhan bay matela. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma iyagaa dalka iyo dadkaba baabiinaya mise dilaal iyaba u yimi iyo ninkaa dhaybarku xidhan yahay? Yaa ii sheega de, bal waxaad doonaysaan u sheega ummadda, u sheega ummadda. Gabiilay waxa loo qabanayana waa eegaysaa, in wax lagu qabtana ma doonaysid. Marka maxaad u xaasidaysaa nin nolol raadinaya? Yaa adoo bilaa adaraysa oo meel lagugu soo hagaago iyo meel lagaala hadlo toona aan lahayn. Midda kale, nimanka reer galbeedku dan guud bay yaqaaneen, dan gaara male. Innaga teenu waa dan gaara, shaksiyaad anoo kalea wax raadinaya. Buur Madow magaca Habar Jecluu ku shaqaysanaya. Markii Cirab meesha fuulayna inankiisii yaraa buu dalandaliyey, musuu yidhi wasiir iga dhig, waa laisku qabsada, agaasimaa looga dhiga. Haye, Habar Jecladu ka hadlayay meel waa dantiisu ka hadlayay. Imikana hadduu hubka dhiibo, Biciidu ka baqaya, wuxuu ka baqayaa Sacad Yunis iyo Godobuu galay de, sida nimanka sirdoonka laxsan la soo dareeriyey de, ila wadad wada degane. Xagee la tegaya talo? Waayahay, marka waxaan leeyahay reer baryo, waryaa reer bari, adigaa baabi'iyey. Nin baa wuxuu igu yidhi, wallaahi inaanan been idiin sheegin, Jibriil Abakora oo de dhowaan yihiin waddanka yaanu shalay iswaraysan, wuxuu yidhi in adeer bari, wallaahi inaanan been idiin sheegin, bari dal baa jira laakiinse dad ma joogo. Markaasaan isido waa ninkani macalooshaadu akhriyey, macalooshaada ayuu akhriyey. Waa naxa, waa ninkani maaduu ku daalacanayay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dal baa jira buuri, laakiinse inaad reer bari dad ma joogo. Nimankaa qoriga la taagtaagan saasuu dee igu warramaya ee aan garanayn war ubadkiina. Wuxuu yidhi, wuu iiga sheekeeyey, 75 jir aan Hargeysa arag oo nin Jibriil Abakoreegu yaa 75 jir aan Hargeysa arag oo Gabilaya intaa u dhexaysa leetareedkiibuu Jabuuti ka soo qaataa, halkaasuu bustaan yar ka samaystay. Wallaahi Hargeysa meelay ku taalla inaan noqon buuri oo uu arkay oo dee isku raasiiyey oo uu iigu dhaartay. Idinkuna buuri waxaas wajaalaad saraqlaynaysaa inta dalka ka timaadeen.
Cajaayib, waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay reer baryo, horumar iyo nolol ma rabtaan. Waxbaan eeg, aaladdu iskama shaqayso, waxay ku shaqaysaa cilmi. Waxaan daba joogay 30 sannadood baa reer galbeed eryanay, 30 ayaa reer galbeed eryanay, aaladii iyo nooc walba ku eryanay. Ilay nimankaniba waa ismaare. Handikaabkan aan u hadlayo yaa ka xun? Handikaabkan aan la hadlayo yaa ka xun? Middaa wuxuu ku leeyahay nabad kastoo la sheego waa Qorilugud buu ka cabaadaya misalo madow wuxuu ku haystaa halkaa. Hadda dhegaysta, maqaaxi iyo dukaan iyo hudheer ciidamada manadiga uu ka iibiyo, rasaastana kaga iibsadadii kii aan lacag hayn, ila waa ciidamada madanidan qaran ba ahayn, waxaasuu kala iibiyaa. Waayo hadday ka tagaan wax ama helayo uu kacaya. Markaasuu ku leeyahay afayeen baan ahay habar jeclaa. Bal ilmaada ree waxa laynoogu sheekaynayaa, yaa lala hadlayaa talo ee qofku mar ee dantiisu ka hadlaya, ka hadli maayo. Haddana muxuu ku doodayaa inuu hayo magacii habar jeclo? Aniga waa afayeenka guud iyo kuleey balsolay ayaa wallaahi baan waa maqaaxidaa yar iyo dukaankaa yar iyo hudheelkaa uu xaaraanta ku haystee nimankan uu ku haysto meesha. Ya miyaan ahayn hadda annago bal dilaale. Marka habar jeclo waxaan leeyahay dilaalkaa shuwaalada xidhan leh, wallaahi biciidow haddaadan dilin, macbuudkaan ku dhaartay magacaagu wuu tirtirmaya. Macbuudka isameeyey baan ku dhaartay haddaydaan dilin oo laba gumucle afka u gelin ninkaa dilaalka, wallaahi cidhibtiinuna waa tirmaysan. Marra ha isku kin diro, qaal telefoonna ha u diro. Macbuudkaan ku dhaartay taariikhdaydan qoraysa, taariikhda biciido anigu run baan idiin sheegay. Hartina faraha lagala baxo, harti faraha lagala baxo. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay habar jecloy inaan dhulbaanta waxba kula yeelanay. Caqligaa ku baaba'aye oo rogmad baa tahay. Nimaa sidaa isu gasheen, wallaahi baanu biyo madow inta ninka taagan yahay aanu kula yeelanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku taxqiiqin ha maran. Anigu kuu sheegay taaka uu leeyahayna wallahi inaadan qaadayn, wallaahi aniga ku dhaartay. Marka dilaal ha idinku shaqaysto, dilaal ha idinku shaqaysto magaca habar jeclo, halkaa hala wareegaalisto. Ya dantaaduna sidaa ha ahaato. Bal qoodhiina iyo xeradii waxay garan karay la'yihiin. Inta u tagtaan ciro meel heble riigag nooga qor, halkaasi dhakhtarkaa noo weyne, waddadaas sidaa nooga dhis, iyaga oo wada socda ama degaan degaan u kala socda. Bal yaa diidaya? Ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Anigu igu maqan yahay de dasad xaguu ku maqan yahay aniga? Wallahi inaana been idiin sheegay. Yaa meel uu ku maqan yahay isaga isku maqan. Aan tusaalayaal idin siiyo. Eeg, waxaanay ka hadlayaan baan idiin sheegaya, aadan weli idinku ogeyn. Habar jeclaa, habar jeclaa moodaysaa. Waxaan ahay nin Axmed Faarax oo hawd ka yimi. Haddaan halkan ka tago oo magaalada layaana siiye ee daahirka iyo biriinku degaan, yaa aan isada berked yar carruurta uga qod, hadday dhegaysta, wallaahi reer biniin baa igu soo horraynaya iga aasaya. Wallaahi baan idin idhi, Markaanaan annagu hadeege Habar Jeclada fogey fogey jooji. Booran baan ka hadlaya anigu, Booran, Booran baan ka hadlayaa, dhow ayaan ka hadlayaa anigu. Waxaan ka hadlayaa Booran. Nasiiya haddaan saada berkad yar reerka uga qodo carruurta iyo in yaroo adhiya ku samayso, wallaahi reer biniin ba iga aasaya. Markaa qabyaaladayna ayaa lahayd. Markaa magacan beentaa maxaa loo sitaa? Waxaa jira qararro yar maadaama gooye eriyadeedaa ku taalla iyo qararro weyn oo Dhulbaanta dego oo Etoobiya ku taalla. Qararradaa yar nin Barre Cabdillaah ayaa isiri barkad ka qodo, nin ah Booranaa ku dilay oo yidhi wax ka qodan maysa, haddana naftii uu kaga qaado. Markaa Habar Jeclo ilaa ayaa lahayd isuma hadday inay wada deganaan noolaadaan isuma ogola. Dad kalena nacnac baa lala dooranaya oo Harti la yidhaahdo oo nin Daaro Ismaaciila ya ayaynaan haddaba ku wareegina xaqiiqada. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo soo daadi. Dagaalkii galbeed wuu dhammaaday, dagaalkeennii baa hadhay. Run baan adigu ii sheegaya, wallahi inaan idinka hadhay oo bilaahi idinka hadhay oo tallaahi idinka hadhay ilaa dantiinna garataan. Annagu lacag isiiya kuma lihin, mashruucna na siiya kuma lihin. Dantiinnaan idinku qasbaynaa, ubadkiin aa ka yaacaysaan iyo xaabada ka dhigaysaan ayaanu leenahay nolol samaysta. Ya sac gabiinana waxaan leeyahay waa lagaa qabtay taana, kaartada ku celi, kaartada ku celi yaa fuq sabax yaa. Ah.
Khamiis wanaagsan.
Khamiis wanaagsan, khamiis.
Mashaariicda iyo wanaagga iyo habeenkii siday u iftiimaysa iyo inta nal ee ka baxaysa habeenkii iyo inta Burco waxaad moodaa ayaama samaan Gaalkacyo, markay Gaalkacyo ahayd dee ay waxba ahayne nal cad iyo caana la odhan jiray ee markuu gaarigu soo socdo dadka la shidi jiray ayaad Burco moodaa. Burcana waxay ku leedahay caasimadii labaad ee Somaliland baan ahay. Haddaad maalin walba iminka waxaan daawadaa nin reer Burco, Burcadii hore ah oo marmar baa kuu soo diraa oo uu kuu tusayo historygii hore iyo daarihii iyo wadooyinkii iyo inaadeero daarihii xataa ciid bay noqday, ciid baa gashay iska daayo. Adee Burcana markeedii hore camuud biidhanahay, laamiyadina camuud marinaya. Only mid kaliyuba dalkaaga iyo dadkaaga ka tegaysaa markaad aragtid inay dhagaha furaysteen, aanay wanaag rabin, nolol rabin, waad ka haajiraysaa. Waxaa lagu leeyahay meeshu hadday kugu xumaato ka haajir, haddaan ummadaada ahayn waad ka haajiraysaa. Marka waxay odhan karaan nimanka ganacsiyiintiyu, niyow meeshan reerkaygu waa reer madax adag, in badan baan kula hadlay, waa anigu saasaan Hargeysa u guuray oo aan galbeedka uga tegey oo aan ka haajiray. Hadda waxaad maqlaysaa Gabiiley dhakhtar weyn baa laga dhisayaa oo dhakhtarkii baa la ballaarinaya. Ma yaa sameeyey? Degaankii dadka deganaa ayaa waxay u yimaadeen ninkan meesha haysta, waxay yidhaahdeen iyo wasaaradahoodii iyo tii caafimaadka haysatay, dhakhtarka han loo weyneeyo. Waaya haddiina qofkan wasaaradda ama madaxda meeshan ama dowladda meesha joogta haddii loo tegi waayo, cidba u tegi weydo, qofkii u tagi ubada wax siinaysa.
Nacam.
Samaynaysa.
Nacam.
Ilaa waxay odhanaysaa waxbaan beritoola qabanay. Haddii hadalladeeda u fiirsada, haddii la yidhaahdo ninkan Ciro iyo sideen Ciro ku ogaana inuu gobollada bariga ah uu ka daacad yahay isbedelku, inuu wax u qabanayo, mashaariic aynu la nimaado, aynu mashaariic awood ma laha uu wax ku bedelo oo uu Gobollada isku soo gaadhsiiyo. Markii horena hadalkiisu waxay ahayd iyo kaambeenkiisu isbedel in gobollada laysu soo gaadhsiiyo, hadday cashuuraha noqoto, hadday horumarka noqoto. Hadda gurigiibuu galay. Sidaan ku ogaadaa ninkan ila iskama qabsanaye, see ku fashiliyaa inuu ninka liader yahay iyo inaanu liader ahayn? Waynaan tijaabinaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hala timaado. Habar Jeclo eeg iyo Habar Yoonis oo wada socotaa ma imanaysaa?
May.
Oo wax ku wada go'aan?
May.
Maya. Dee horta eeg, ma imanayso. Haddaba mid baa loo baahan yahay: ama Habar Yoonis hala timaado bariga jooga ama Burco jooga, Ciro ha u keeno, ha yidhaahdeen waxaan iyo waxaan dhakhtarkan odweynaan uga baahanay, kan caynkan uga baahan. Markay arkaan Habar Yoonis oo loo sameeyey degaamaadkoodii, ilaa wax kale ma sameyno ficilka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa iyaguba waa mukulaal iyo dooligaa yar is eeke, ayagu markaasay soo kacayaan. Ama Habar Jeclo ha tidhaahdo tanaan u baahana, tanaan u baahana, tanaan u baahanayo, Ciroy maxaa tahayo, dabadeedna xusbiyadooda ha galeeno, xildhibaanadooda ha galeeno, ha ku maxaynu u qabsan weynay halkaa, maxaa ka maqan iskuulo, iskuullada maxaynu wadageli weynay, dhakhtarada maxaynu wadageli weynay, biyaha maxaynu wada samaysan weynay? Wax aynu haddii aynu taa ku sheergarowno, dhaqaalaha waynu ku sheergaroobaynaa, isdhexgalka nabadii baa xoog weynaanaysa. Qoqobkan aynu iska dayno, aynu aabaheed goblame ee faraha badana aynu ku xorowno dadkan ina haysta ee ina qaybqaybiyey. Haddii ay taa sameeyaan, jiq waxay kusii lahaayeen maamulka meesha jooga. Iminka ninka Ciro la yidhahda faryaro bidix buu ka baxayaa, wuxuu la soo istaagayaa halkaa. Anigu waxaan ku baaqayaa dalka Somaliland nabad, gees iyo bari ilaa galbeed, wada hadal iyo xasinoonid. Cid kasta oo horumar rabtana waanu la garab joognaa. Adeeg isagu markaa waxa weeye, ma lay weydiiyey? Waa maya. Ma ii timaadeen? Maya. Marka la yidhahdo galbeedkii baad waxaan samaysay oo Gabiiley baad waxaan u samaystay oo Boramaad waxaan u samaysay, way i weydiisteen. Way u dagaalameen, way u hawlgaleen, waa raggoodii, waa siyaasiyiintoodii. Marka inagu waxa weeyaan ceella inooma qodno, cidna inooma maqna ayay Soomaalida tirahdaa. Markay Soomaalida siyaasiyiintoodu hadlayaan, magaaladan, reerkan, dalkan ceella uma qodno, cidna uma maqna. Maxaad iga sheegaysaa tada adigu wax bedelay? Marka innaga exact waa taasayna haysataa oo waxa weeyaan waxaynu u nool nahay sidan ayaynu choicekeenu noqonnay. Ilaahayna wuu inagu fidiyey, cid walibana waxay u nooshahay sida iyagu ay rabaan. Anigu markaan eego, qaar baa odhanaya ninkan aan warkeeda banaanka u soo saara oo aan yani aan u karkarayaa, waa inaan ultimate la imaadaayo, aan la imaadaa ajado, la imaadaayo aragti, la imaadaayo kudhac la imaadaayo. Annagu dee qori iyo waana la qarameeyey, waxaan lagaa dhegaysan maayo. Dadku waa bilaa biyo, waa bilaa waxbarasho, waa bilaa caafimaad. Annagoo intaa qabna baad leedahay rag baan caynkan hore. Aniga waxaan haygu sheegeen tan adiga ayay ku taala ciidankaaga ama dubaabadakeen ama qaramay bulshadan waxa ay kugu lahayd. Cabdiraxmaan ow, maxaad ka damacsan tahay? Halkaa ceel baa ka maqan, halkaa wadaa ka maqan, halkaa xoolaha in lagu daweeyaa ka maqan, halkaa wasaaradaasaa ka maqan, halkaa biyo xidheenkaa ka maqan, halkaa cawskiibaa ka maqan, halkaa ganacsigiibaa ka maqan, halkaa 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 liis dheer la qoro. Haye, hadduu yidhaahdo dabada gegeejiyo, dabada warwareejiyo gurigan la yidhaahdo fiiladan madaxtooyadan Somaliland, isagu waa laga kareeyey 5-tii sannadood. Waxaa caddaanaysa ninka meeshan in laga kareeyey, la yidhi 5 sannadood joog, mashaariicdana fuli, wahaadi wasalaama, muftaaxana ii soo celi. Waxaana aad caddaynaysa waxaan soo faatay halkan kale ee galbeedkana waxaan aragnaa itus oo itaabsi noo hadal jugjug ma jirto, barnaamij ma jirto. Inan yar oo la yidhaahdo Nagiib ayaa wuxuu yidhi Madaxtooyada, maxaa la yidhahdaa, Burco, meesha xafiiska dowladda, guriga dowladda ee Burco, madaxtooyadooda ayaan galay. Taxi baa igu ayaan ka soo qaado cun Ceerigaabana iyo xataa meelaan ku fadhiisanana waan weyne Burco. Ceerigaabana iskaba daaba meel yani waxay tahayba. Markii aan soo noqday ee aan Gabiila ku soo noqday baa hurdo ugu horeysada madaxtooyada. Haddaad rabtid inaad horumar gaadhid, ninka khayrkaaya ee garabkaaga socdaa waxa uu kaaga fiican yahay hoosta ka qoro, u qir. Haddaadan qiri karin xataa aamuso, naftaada ku guuraabiyo sidii aad u gaadhi kartid. Ilaa rag waa ficiltamayaan. Waxaad kaga fiican tahayna ka aamuyo, hore uga sii soco. Waxaad ku xun tahayna iska bedel. Haddii inaada u fiirso, waada adduunyada waa la kala faa'iidaystaa. Marka innagu waxaan markaan eegay Habar Jecle iyo Habar Yonisba waxbaba kama maqna. Oo hadday ficil leeyihiin Gabiila bay arki lahaayeen. Hadday ficil leeyihiin ragga Habar Awal see u doodayaan ay u badinayaan dadkooda iyo degaankooda uga hadlayaan ee aanay individual ahayn ee ah dan guud oo iyagu leeyihiin iyo degaankayaga halkan. Waana iman doontaa maalin maalmaha ka mida Buluxaar oo deked laga sameeyey oo ay Sacad isleeyihiin, way imanaysaa iskami. Marka waxaan la soo sameeyee, beeraha la samaystee, dhakhtarada la samaystee, jaamacadaha la samaystee, warshadaha la soo sameeyo, ayana maxaa inaga maqan iyo dekedan dee Imaaraadka inagu dul haystee sharcigeenu bedelaynaayo Buluxaar ayaynu meeshan deked kale aynu ka samaynaynaa, aynu inagu alaabaheena ka dhoofino. Oo maxaynu nidhahnaa? Waxaynu odhanaynaa maraakiib maahee egsee lagu gelay doonyaha, doonyahaasoo alaabta aynu Jabuuti u geyno iyo Yamanta geyno, meel fog tegi mayno. Ya wixii dhismagoisa xaar ku noqonaya. Hadhow hadhow doontii baa markab isku bedelaysa. Nimanka kuma odhanayaan markab baan rabnaa iyo doon iyo maalin dhexdaas unbaad marka dambe arkaysaa un tijaartii Habar Jecliya Habar Yoriso maraakiib waaweyn oo Bulaxaar dhex baynu islaanaa dacaayadeeya ama waxbaynu islaanaa maaga wixiibaa hadhow inagu noqda wax xun oo dubna loo isticmaala. Iminka waxaanu nahnaa haddaynu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waddankan dhiig badan baan usoo daadinay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo halkaas iyo guutada iyo caynkan bababa waxaas nahnaa. Kabacdina omeeya raggan aad tirinaysid de waa raggii halkaa ku shahiiday oo mee aakhiro, kan mee, kana waa aakhiro, kanna mee waa aakhiro. Yaa soo haray? Dee Muusaas ninkii nool baa taliya. Adeeg, ninkii nool baa taliya. Marka adigu miyaadan ahayn kii lagu shaqaysanayay? Maxaa marka aad u diideysa in bariiska laguu keeno? Maxaad u diideysa in xalwad laguu keeno? Maxaad u diideysa in dharka huudheerka laguu keeno? Ila choicekaasaad qaaatay adigu inaad tirahdid derbi Isaaq baan ahay, derbi Somaliland baan ahay, anigu anaa kusoo dhintay, anigu anaa dujira, anigu haddaba isagu dujirnimo ilaa laba dujir lama noqon kareen. Adeeg, adduunyada ma jirto laba loser, laba winnerna ma jirto. Waa winnerku waa nin keliya, loserkuna waa nin keliya. Marka winnerku waa inay nimankan galbeedku ay noqdaan oo nolosha ay ku guulaystaan oo ay raaxo ku noolaadaan, gabdhahooda, wiilashooda, odayaashooda. Waa adiga arkayey markii dagaalkii Laascaanood ka dhacayay Gabiilay, inaan ina xasuusatid.
Waa xasuustaa.
Meel bay shax bay ku ciyaarayeen ciidamadoodii Sacad uu soo dhameeyey, shaxdii bay ku ciyaarayeen laaluud iyo Habar Jeclana waxay ku jirtay hanagu kalifina frontline war oo maxaa la yidhahdaa, garaadaduna ay lahaayeen abtiyaalow iminkaba Habar Jeclooy nimankaa Muuse iyo systemkaasaanu ishaynaaye, Habar Jeclooy ila recordkii ku jirtaaye, haddaba ka baxa sheekadaasi, innagay nagu dambayn doontaa iyo walaa Habar Jeclaya Dhulbahantay ku dambayn doontaa. Ila waxaan ka hadlaya waa wax recorda.
Waa run.
Waa tii Habar Jecle dhagaha furaysatay, waa tii tiri annagu kuma jirno, annagu qarankaasaan ka mid nahay, annagu de qaran, annagu ciidanka iyagu qarankuu ku jiraa. Muxuu Muuse markii dambena ku yidhi? Waa istabara oo ciidamo madaniya samaysta oo waxaarki cabaadka iska daayo, hadday iska celinaysaa iska celiya. Waabu ka soo dhaqaaqayba.
Adeeg.
Ha.
Ninkii raggii la dhig dhigooda ahaa Gabiile bay joogi. Marka maxay noqdeen? Ayagu kuwii ifka ku noolaa, idinkuna maxaad noqoteen? Kuwii aakhiro ku noolaa. Kuwo kale oo markaa idin daba socdo Garxajis oo idin muuceedinayo lahaa, "Cod baynu baahannahay, cod baynu baahannahay, waxba kale baynu aamusayna, codka hayna siiyeen Habar Jeclo." Waa kuwii ku dul dhintay.
Inna lillahi.
Ayaguna qaarayta ku dul dhintay, qaarna lagu dul qabqabtay. Marka horta dadka sidaa u fikiray ee caqligoodu yahay ayaynu nahay. Ila waa reality. Marka nigo anigu siyaasiyiinna ma hayno, niman madax dhaqmeedna ma hayno. Kuwa aynu haynaa waa individual, ayagaa iska shaqaysta. Dadkeenuna dad iska ducafaa baynu nahay. Dadkeenana sideedaba pressurekii baa ka batay, xanuunkii baa ka batay. Waayo nin waliba markuu intuu isagoo faqiira saddex afar naagood loo guuriyey oo la yidhi halkaa ku guurso, dabadeedna la yidhi dhinacna iskuol bixi, halkan bixi, waxaan bixi, ma wuxuu ka fekeraa inuu la challenge gareeyo galbeedkii? Maba ogaba. Ku taagan yahay horta ka yar jaamacaddii iga soo bixi, malcaamadii iga soo bixi, waxaanu ka hadlaya because noloshii baa lagu cadaadiyay ayaga. Waxaasoo dhanna waxay kusoo yeeshumaysaa dadkani ayagaa doortay noloshan, inagaa doonanay. Yacni ilaa aad ma guulaysanaysid ilaa aad khaladkaaga dirtid. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa solution, sidee baan uga baxaa dhibaatadan way haysataa? Laakiin haddaad dhibaatada aad denial ka dhigtid oo aad dafirtid oo aad tiraahdi waxaasi ma jiraan, solutionkeediina dee waxba kuma hayaan. Maxaa solution keentaa? Maxaad keentaa? Fikirba waxaaba diiday, waxaad waxba waa okay baad tiri, waa caafimaad qaba, waa caynkan, waa lagu arkay inaad xanuunsanaysid, waa lagu arkay in cag tallaabadaadu ay soo gaabatay, waa lagu arkaa in codkaagu yaraaday, waa lagu arkaa inaad xubnahaaga soo korteen. Markaas hay baqin mujaahidiinta. Waa lagu arkaa inaad markaad hadlaysid khalkhal maskaxdaadu ay khalkhalsan tahay. Marka solution ma haysid. Marka in adeerow dadkeenu ilaa one thing baan anigu taaganahay, ilaa aynu ogaano inay wax naga khaldan yihiin. Wixiina markay naga khaldanaana waynu sheegaynaa, buug iyo qalin baynu soo qaadanaynaa, waynu markaynu qoranno halkii ay wax inooga khaldan yihiin baynu raadinaynaa. Wixii maamul dowladeed.